Aasaaska iyo jiritaanka dowladnimo waxaa qayb weyn ka ah kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid yihiin beeraha, warshadaha iyo waddooyinka. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray talada Somaliland waxay in badan sheegeen, qaarkoodna waxqabad muuqda ka keeneen dhismaha waddooyin isku xidha qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka duulaya mudnaanta ay waddooyinka u leeyihiin kobaca iyo sare u kaca dhaqaalaha bulsho. Dhinaca kale, waayitaanka waddooyin dhisan oo habaysani waxa ay khatar ku tahay jiritaanka bulsho, sida caafimaadkooda, isku xidhankooda, ammaankooda iyo dhaqaalahooda.
Waddada marka ugu muhiimsan waa waddada jidka dadku maro. Gaadiid baa mara, dadweyne amba iyo xagga Itoobiya ha ka yimaada, amba xagga Somaliland ha ka yimaada, amba deegaanka ba ahaatee, gaadiid baa mara.
Horraantii sanadkii 2012-kii waxay dadaal badan geliyeen bulshada reer Baligubadle, ganacsatadooda, dhalintooda, culimaa udiinkooda iyo odayaasha dhaqankuba, si ay marin iyo jid la mari karo ugu heli lahaayeen dadkooda go'doonsan. Hadafkaas waxa uu ahaa mid weyn, dhammaystirkiisuna in badan ay ku taameeyeen bulshada deegaankaasi. Bilowgii waddada kadib waa ay qabiyowday waddadu, dhismaheeduna waxa uu ku ekaa in kooban.
Xagga waddada waa ogtiin idinkuna waa aragtay, anaguna waa idinla ogni baylahdeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxeeda waa ogni biimaheed. Anigu gaadhimaha inankaygu wadaa wuu ku dhacay meesha, halkan baa laga gurmado, waa laga toosiyey. Khasaari dee gaari dhacayna khasaarihiisa waad garanaysa. Kumanyaal la midaa jiro, qaar ari sidii, qaar dad sidayba way jiraan. Taas waa waddadu, baylahadeedu waa idiin muuqataa.
Waxaan ahay ganacsatada magaalada baabuurta kule, saddex gaadhaa magaalada ii jooga. Haddaanu bir yar inaga jabto isnaana Hargeysa, makaaniyiinta Hargeysa ku soo samaysta ina Buulcaws, waxaanu sii soconnaa 7 saacadood baabuurka weyn, baabuurka yarna 3 saacadood. Waddada waanu ku dhibaataysannahay.
Waxaa jiray maalmo dhaweyto gaadhi adhi sida oo isrogay. Gaadhigu wadduu hayo dee wuu isrogay, adhi buu sida wuu cuslaa, ma garatay? Waa xorfado googo'ay, ay googo'een, dhulkaa googo'ay, biyihii baa googooyey dee iyo gawaadhidii maraysa. Wuu isrogay gaadhigii, cid ka rogtana lama haya. Yaa see la odhanayaa? Dhibaatooyinkay ka mid tahay waddada. Iminka aniga dhabarkaasa xanuunaya, gaadhaan soo raacay maalin dhaweyto, maalin afraaddii baan soo raacay gaadhi, gigtii iyo gigtii dawooyin baan qaataa iminka, jeebadday igu jiraan.
Runtii waddo waxa weeye aad dhibaato badan nooga haysta haddii aanu nahay qodada gaadiidka, xilli roobaadka iyo xilliga aan roobku jirinba. Waa waddo aad runtii uga taagan tahay culays badan ama adayg badan dadka gaadiidleyda ku haysa. Waa waddo runtii aan dadkeenu aad mooddo inaanu u dheganugleyn marka aad eegto, ama shacabka ha ahaato ama xagga maamul ahaan ahaatee, runtii aad mooddo in aad looga yar cagajiidayo, laakiin dadka gaadiidleyda aad ugu dhib badan waddadaas.
Markaa waddadan dhib badan baa naga haysto. Waddadan gebigeedu way baabaday, roobabkii baa baabi'iyey, baabuurtan waaweyna martaa iyada gebigeedu waddadii way nagu baabisay. Markaa waddadan waxaan u baahanaya si naga sameeyo oo nalaga buuxiyo kale, haddii aan macaali imika saan loo samayn karin godadkeeda, door aanan jabin oona soo bixin oona waddadaa ku jabin ma jirto.
Waxaan leeyahay dhibaatada ay ku qabaan gaadiidka waaweyn ee mara waddada iyo gaadiidka yaryar. Anigu maanta waan soo gaadhay, gaadhigaygii wuu soo mari kari waayey. Dhibaato weyn weyn baa lagu qabaa.
Bartamihii sanadkii 2017-kii, madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, oo xilligaas ahaa murashaxa madaxweyne ee loolanka ugu jiray hanashada kursiga ugu sarreeya dalka, ayaa ololihiisa ku daray muhiimadda ay waddooyinka u leeyihiin dalka. Sidoo kale waa bixiyey sida ay qayb weyn ugu yihiin qorshihiisa u dejisan ee uu fulin doono. Dadka reer Baligubadle ballanqaadkaasi waxa uu ugu ekaa nolol ka bilaabanaysa deegaanka iyo rajo dib u curatay.
Waxaan ka soo bilaabayaa waxsiinta Hawd, kaabadda Qolqolka Madoobe, markaasaynu galbeed jeedsanaynaa, iyadaa inoo bara.
Ballanqaado badan baana soo maray. Inta magaalada dhisan baa noo ballanqaaday, intifaaceedana waa aragtaan. Intan imaka dhaqdhaqaaqdina anaguma samaysana, cidi noogama shuqul nooguma ilahay. Intan anagaa samaysan, inta dambana waan samaysanaynaa. Laakiin ballanqaadka kii ugu xoogga roonaa habeenku halkaa Musabixi uu ka hadlaayey, aniga in adeerkay wuxuu in adeerkay Muuse, markaad Salaxley, markaad galbeed soo dhumisaana ilaawi, wuxuu ku yidhi markaan galbeed waxaan kaga soo qabanaya markaan helo Salaxle baan kaga soo qabanaya, bari baan soo soconaya, galbeed baan soo soconaya. Hadalkaasaa noogu dambeeyey.
Marka anagu dowlad ahaan haddaanu qiimayno, markaanaan dhaliilan run ka sheegayno, imika soo xusbi ma haysto, markaanaan waxba dhaliilan run ka sheegayno, wuxuu noo qabtaa ma jiro. Macnaha deegaan ahaan markaanu waxaanu nidhaa waxaasuu qabtaayoo la tilmaami karo, waxbaa la tilmaamaa, waxbaa la taaban karaa, wax la taaban karo u qabtaa ma jiro.
Qorshihii Kulmiye waxaa ku jiray baleenka labaad waddada Balligubadle Hargeysa. 7-daa sano Muuse joogay kiilomitir muu samaynin, kiilomitir bartii Siiraaya kaga tegay bay weli joogtaa.
7 sano kadib, waddadii Baligubadle ee ballanqaadku ku dhacay waa sideedii. Madaxweyne Biixina maalin ma booqan Baligubadle, dadkii deegaankiisana waxa ay la weli qabaan baahidii ay qabeen 7 sano ka hor.